Annagu waxaanu nahay lix nin oo baraha bulshada jooga oo reerka aha. Aniga, Garaadka, Waridaa TV, Taar TV, Xogagaal, Tiger Tarabi iyo nin yaroo Faransiiska noo jooga oo dadku inta badani aanay aqoon. Lixdaa nin ee isuma dhiibatada ahi waa ururka Kaah bay ka tirsan yihin. Waxaad u geysaa ajoy ninkii ugu afka dheeraa baan laaway, Cali Mahdi Jibriil, waa reerka. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa reerkaaha ugu waaweyn, waa golaa dhexe Kaah. Intayadani waxaanu garab taaganay qarannimadii. Waxaa laga yaabaa inay iyagu nooga faa'iido badan yihiin, iyagooda basaasiinta isugu baxay ee meelaanu ognahay dabada u dhaqaya. Waxaa laga yaabaa inay iyagu nooga faa'iido badan yihiin waddankii, hadday dhaameel tahay, hadday xilal xagga reerahan ay dabada la gelayaana tahay, hadday magaalooyinkooda iyo maalgelin kale tahay. Eeg, waa waxyaabaha doonaya in loo fiirsado oo la eego oo la kala guro. Oo dee adeer waaya, marka qabaa'il ahaan loo eego, Kaah wuxuu ka soo jeedaa beesha Habar Jeclo ayuu ka soo jeedaa, inkastoo Habar Jeclo badan tahay oo Kulmiye joogto oo ururka Waddani joogto oo maxay ahayday Kulmiye joogto, oo aanan annagu sidooda dee Garxajistaa guraynin, isagoo Garxajis gidaar walba taagan oo laandheera ah, aanan edabdaradan isku toosin oo aanan Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jecladan guran, Habar Jeclo Kulmiye joogto oo Waddani joogto oo Kaah joogto oo xusbi ururada kale joogto oo UCID laga helayo, aanan magacan dhan tuurta u ridanayn. Haddana waxaan leeyahay, Kaah wuxuu ka soo jeedaa marka la eego beesha Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclo waxaa laga yaabaa dhibashada jiidayada ugu badan, waxaa laga yaabaa dhaawaca yaalayada ugu badan, waxaa laga yaabaa ciidanka cusube la qorayada ugu badan, waxaa laga yaabaa ciidanka jiidda joogayada ugu badan. Haddana miidiyaha dadka ka taageeraya dowladda 80% waa iyaga ee ugu afka dheer layla. Wax walba taageere lama yidhaahday, wax walba taageere lama yidhaahday. Ragga saacad kasta fadhiya ee ilaa lixdii iyo sideedda ahi waa reerkaa ee ugu afka dheer leh. Nooc kasta waanu qarinoo waanu aasnay, nooc kasta oo dowladda dagaal kula jiray muuqanba waaye. Adeer, annagii bay isuma dhiibataa hoosaa u yaacayna. Haddana waxaa laga yaabaa Somaliland inaanay waxaasi meelba ugu qornayn ee ay u muuqdaan ay taalbaaska isleeyihiin kuwan iska ururiya. War adeerkani basaas buu noqda. Haddaba reer Somaliland mid baan u sheegaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay, arrimo badani ha idin kala socnaadaan. Magacan Garxajis la yidhaahdaa waa reer ballaadhan, ballaadhan, ballaadhan oo laandheero ah. Weliba waa dadka nooc wal oo gobaba laga helo. Haddaba magicii reerka waxaa dilaya oo doonaya dhiman maayo inuu xajiimeeyo dadka dalka dhammaantii lidiga ku ah ee taageera ururka marada cawlan leh ee aan badnayn. Garxajis wuxuu wataa ururo, saddex urur buu wataa isuma dhiibata ah oo rag magac iyo mansab Somaliland kulii hogaaminayaan. Garxajis wuxuu leeyahay UCID. Haddana ururka marada cawlan ee Waddani dadka wata Garxajis. Haddaad aragto qof edebdaradan ku celcelina, eeg magacan doonaya inuu si qaldan u adeegsado, waa ururka marada cawlan. Markiiba feker, waa taageerayaasha ururka marada cawlan. Waa inuu deedna marka anaga danu Garxajisnahay. Garxajis ma waxa uu dhashay markii ururkan la sameeyey? War Gaboose miyaanu Garxajis ahayn? Nacdal baa tahay. Miyaanu Garxajis ahayn? Astaqfirullah. War waa Rabadaan, ilow tooba. Miyaanu Garxajis ahayn? Warina Buumbaa miyaanu Garxajis ahayn? War Faysal Cali Waraabe 20 sannadood buu urur ka daba cawla. Maxaad u eegi weyday ee aad u odhan weyday waa Garxajis? Maxaad u odhan weyday? Haddaba reer Somaliland qodob baan meesha usoo fadhiista. Reer Somaliland waxaan leeyahay, adeer, ha idiin kala soconaadaan ragga ka ah ee isuma dhiibatadee sideed iyo sagaalka ah. Weliba iyaga haddaad eegto kuwooda baraha bulshada jooga, waxa ugu afdheerka laba gaballe soo fadhiyaya. Kaasina muxuu ku ba'ay? 5 saac buu fadhiyaya. Intaasu isaguna kaga hor ii sheeg ee codka dumar kale ee niiq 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 habeen oo dhan leh. Wuxuu kaga horreeyaa kuwa kale, uu kuwoodan kale kaga horreeyaa. Wuxuu fadhiyayaa 5 saacadood buu fadhiyayaa. Shantaas saacadood waa niiq niiq niiq. Cid buu dabada u dhaqayaa oo waa ma joogtaan internetkay ciladi ku jirtaa, ilmaada rayaal. Haddaba reer Somaliland qodob baan halkaa kaga tegayaa. Waxaan leeyahay yaana iskaga keen khaldamin Garxajis, beesha sharafta iyo karaamada leh ee ballaadhan, ballaadhan, ballaadhan.
Boqolaal baanu ognahay kale oo qaranka garab taagan, laakiin da'ha dabadiisay taagan yihiin oo waanay muuqan, oo annagay nagu xidhan yihiin, oo sharaf iyo karaamo badan oo Somaliland dagaalkay ugu jiraan aad yaabaysa, oo haddana beesha Garxajisa ilaa Etoobiya, ilaa qurbaha, ilaa Amerika, wallaahi meelaana iga soo garaacin iyagoo u halgamaya qaranka ayay jireen. Garxajis oo Garxajisa oo ka xanaaqaya ururka marada cawlan leh, wax alla waxay ku dhaqmayaanna arka, magacoodii sida loo baabi'inayana ka xun oo ka hunqaacaya. Waxaan leeyahay daba reer Somaliland, waryaanay Garxajis iyo iskaga keen khaldamin beeshaa sharafta leh iyo ururka marada cawlani. Kala garta, kala garta oo yaana iskaga keen khaldamin. Reer Somaliland mid kalean u sheegaya, adeer, dadka ay suma dhiibatada ah haddaad dee abaal leedin oo uma tihiin, adeer, ururkaa Kaah iyo ummaddiisaasina meel ha idinku qornato. Waa haddii gobonnimo jirto dii, haddii kalena dee waa rogmanaynaa, jiriba mayno. Haddii aan bahasha la kala saarayno si gobonnimo le wax loo kala saarayno, gobonnimaba jirin, dee adeer shaqaynba mayno. Taana halkaa ii dhig. Qodobka kale, reer Somaliland waxaan leeyahay, ururka Waddani meelaha idinku qoraado. Alaankan madaxdii Waddani ee cagaa inagaga taagnayd meel alle meelay jirta mayaa war u haysan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa doontaan oo arkoo inaanay xumaan waxaan ahayn dalka ugu maqnayn. Xumaan waxaan ahayn igu wallaahi uguma maqna Somaliland. Ama garo ama ha garan, ama qari ama dhuub ama ka daadhaha kala gurini, xumaan waxaan ahayn Somaliland uguma maqna. Waxaanan aaminsanay inaanay biitaayo yeeli karin, waayo magacan Garxajis way isku toosinayaan. War Garxajis barwaaquu leeyahay oo waanu garab taaganno, Alla waa nagu ogyahay. War Buunbaa buu leeyahay, ma caadi fadaynayno, mana qarribayno, kamana soo horjeesanayno, Ilaah waa nagu ogyahay. War Faysal buu leeyahay, war haddii la dooranayo waanu aqbalayna oo waanu ku qasbanna. War adeer Cabdilaahi Dahab buu leeyahay oo dadka ugu macquulsan iminka ku jira, ugu caqliga aan siri waa ugu fiican yahayba, waaba ninka ugu caqliga badan isaga iyo Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboosiyo. Haddaba waxaan leeyahay reer Somaliland, Garxajis magacan la yidhaahdo iyo ha idiin kala socnaado ururka marada cawlan ee ilaa CBB dii dhakada ka fuushay ee cadowga ku noqday Somaliland ee bannaankaa istaagay ee aynu arkayno. Labadan ha idiin kala saarnaato. Iyagana waxaan leeyahay Somaliland iyo Muuse iskaga khaldamay ee waa waxay ka helaan. Taana halkaa i dhiga. Reer Somaliland qodob kale aan u sheegaya, waxaan leeyahay war dee dadka iyagan reerka ahna dee in madaxyeel haddii gobonimo jirto aanu meel idinku qornaano oo bal marun abaaliyo biladaanu idinka, war dee biladaanu u fadhinaaye waryaane.